Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharaftaleen bilkasi rogdam weliba sanlelaa duur fayle, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ha ka dhawaada warka duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo aad u taardaniya kabeeganta tumilita bililihaad ee 2024. Landoorka warkaanaysan huguulo doontan iyo weliba ku mid ahaa gudoomiyaha golaha sheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka beledka Muqdisho salaado kala tukaday masaajidka Isbahaysiga ee beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Muhandas iyo warkunin faahfaahiye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ena Kusimaaga Ulhayka Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ku mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho salaada ciida kala tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo salaada ciida kureed la hadalay dadweynigii masaajidka ka sugnayay yaan ka hambaliyay munaasabadda ciida, isagoo dadka Soomaaliyeed ka boori garab surmowka dadka danyarta. Anka dambeyn, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe yaan ka baaqay dadka Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo inay iyo taageereen horumarka dowladnimada ee dalka.
Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidda saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynahayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed. Waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waay. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahayo bal fiiri shalay, yacni haddii weligood islaam ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagiyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacnii dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weyddiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay. Markaan ku guulaysanay deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday, maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo matalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika matalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxdeed inay unasteeciyaan, inay garab istaagaan dowladnimadooda, inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas'uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas'uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay, oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan, oo u baahan dawlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan in laisgarab istaagaan loo baahan yahay. In maanta laisbarbuqaamo, been la iska sheego, yacni dadka dulma dhegta looga sheego ama bannaanaha la istaago, wax lagu gaarahay ma laha.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Mas-uuliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabka Degmada Berdaale ay salaado kula tukadeen.
Wafdiga Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Berdaale oo soo hogaamiyahaya gudoomiyaha gobolka Baay, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed salaada ciido bala tukadana qaar ku mid ah shacabka reer Berdaale ee gobolka Baay. Salaada ciid kudib wayba mikrofonka Arlaadi la hadalay taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, taliye Isaaq Meeday, isoona fariinta maalintii ciidda la wadaagay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, saasaatoo fariin andiri ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr laha. Ciidun ciidiyana barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Ilaahay niigeysi. Waa intaas mariyay salaan waysan lahaa halka baraarugoy dhaqarta maleegahan qawaariijta oo ma aragna ka baabi'ahan shacabka Soomaaliyeed. Lan welba mas'uuliyada ka saaran, lan goonan lemale. Way kaloo inta ka baaqay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan booliiska Koonfur Galbeed, in shacabka amnigay ka shaqeeyaan. Nimankan ciidan layman baahan shacabkan oo maylaraayiisa farxad iyo ciidda ka jara naftid iyo dhibaatayaaya. Waysan lahaysiina ka buraaraga meel kasto isin roogdan, sidii meel isin roogdan ama degmadiisin roogdan amnigiyan suga fadan, shacabkan amnigiyan ilaaliya fadan siinka baaqe. Way lahaa ciidun ciidiye nabadgelyo, barwaaqa, bashbash Ilaahay niigeysi.
Dhanka kale, qaar ku mid ah maamulka ciidanka jameecada ee Sheekh Banaaniyo bafariinyoon andirana shacabka reer Koonfur Galbeed, saasaatow ciidanka booliska Soomaaliyeed iyoona fariinto ciidal wadaaga marteelka Arlaadi.
Geeka mayna iska koyna inuun ciidaysana iidiwiinayti iidul akbar alere iidiyadahayti inuuna wiinayna darti ayaan iska koyni ina magaag Ilaahay kor weelna, takbiir qaadna, Ilaahay iyo awliidiis iyo ambiyadiis un husniyaan iska koyni. Alxamdulilah, fiyaawna dhib ma jara. Muslimiinta dhammaantiyo meelba roogan, muslim meelba rooga geeg sataan oo kale isuuna sida magaag Ilaahay takbiirta qaadahay, magaag Ilaahay wiinayahay, ununa saasle in iska koyni. Caalamka meelba muslim rooga saasaan iska kooy, saasaan roogna. Alxamdulilah, farxada ka iidaysini. Hata wala dhibe una qabna male, Ilaahay mahadle. Farxad i reenreenga ka iidaysini, barwaaqo iyaa ka iidaysini. Muslimiinta dhammaantiyo Ilaahay dembijo iska dhaafa.
Geeku eta Iidul Adlaha ma intuun ku hambaleena dhammaan muslimiinta meel walba iyo rogan yaan hambalyeena, hambalyo hambalyo lena. Iidi kole geek iidi oo iid wiinaytiyu. Marka muslimiinta meelba rogan mayn sheegana koley inionay masaakinti i dadkii iyonay fuqaradii i dadkii iyonay walsiyowka iyo baahanay inionay wali oo iyo geekan baahanayna mudanayan lasiyo la farhasi dhammaantiyo dadka nagadan dad oonay toy faraxsanoo iska galba fiyaawo iyo wanaajiyo intaan ku jeediyaana. Markuun oo rogna geeka degmada Berdaala ee ka iidaysani jimcada meeliyoonay roogdii dhammaantiyo ma yaan sheegana kulli gaar ahaan iyoonay deegaanada Koonfur Galbeed intee ku jeediyo dhan mayn sheegana inionay kulli geeka iidan iid oo iid wiingata dadka dhammaantisna dhanka hambaliyay hayn.
Simid Cadow, warteelka Arlaadi, xarada jameecadda Sheekh Banaani ee degmada Berdaale, gobolka Bay.
Sidankiyada shacabka Islaamka ee magaalada Nairobiya Faransa ayaa warkunin faahfaahiya.
Kol hor ay hiraabtiye malaayiin ka mid ah muslimiinta adduunka weliba aan dareerana si oon oogi lahayn lamada rakacadood ee sunnada ee salaadii Ciidul Adxa. Munaasabadii iidda iyo dabaaldegshii saasaatow ee si rasmi bilowdii saacad waa saacad kureed markii salaadii la tukaday.
Inta waliba waa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degaasa Islihay. Waliba suwiinlanku markaasi tilanka dareemahaya dabaaldega maalintan weyn. Boqolaal ku mid ee Soomaalida meelanka nool iyana hana isku banbaxeen Siyoon dabaaldegi lahaayeen. Lamada rakad salaadi kureed iyo dabaaldega bilowday, isla markaasna waliba markaasaytii dabaaldega kula qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya aan fadhiya wadankan Kenya, Jibriil Cabdulle, walina usa hambalyada ciidaha widan marsiyay ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiyo xil uslidow haay warteelada kureed markii salaadii la tukaday.
Bismillaah, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda ciidda oo ka dhacday degmada Islii, dadka Soomaaliya deegaanada u badan yihiin ka mid ah. Waxaana ka soo qayb galay kumanaan. Waxaan ummadda Soomaaliya la qaybsaday ana qayb kala noqday farxadda iyo reereynta maalintan barakaysan ee maalinta ciidda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan inay noqoto ciiddan ciiddeeda kale mid nabad iyo khayr ka dhasho. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee acmaasha gudanayay maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay in Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka
Intaasay kureed mikrofoonka warteelka Arlaadi waliba la dhamarnay dadkii meelan isku kooyan dabaaldega iyo kona fariimo gaare eheladiyo qoysasyo marsiyan hawada.
Eedyadaan mahadsanta. Marka hore Arlaadii iyonay shaqaalahaba eedaanka mahadnage. Magaca Abdillahi Sheekh Isaago Abdillahi Geney koonfurtay may ii lahaa ciid mubaarak, taqabbal Allah minna minkum saalix al acmaal.
Haye, dadada family kamid ah maskana dadka Soomaaliyeed fariin gaaran daraas iyo ka eedan hambaliyada iyo dahda.
Eed iyo eed farmiin fayla dire, weliba khaasatan aadaya andire marka hore ya hati eng nool aawka Ilaahay naharisa aaday imbe madhasan oo baydhow ka noola iidila qeybsada farxadda iyo awlaaday oo Ingiriiska ka nool aadiyo iyo ciid mubaarak Allah isagna ciid mubaaraksan lahaa.
Wallaahi ma indiray siiba hooyaday macaan mayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Mama, we love you so much, I love you so much. Dadka kale may lahaa markan dadkii walaalowga dhammaan muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr, ciid fayla.
كل عام وأنتم بخير. Magacayga waa Xamaas Kuule, ku sugan magaalada Nairobi, ku ciidaya halkan. Waxaan farxadda tahniyadda ciid daawadeed u hambalyaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo islaamkama meel kasta ku sugan yihiin daafaha caalamka. Sidoo kale waxaan halkan tahniyadda farxadda ciid daawadeed u hambalyaynayaa, u dirayaa hooyadii macaan oo ku sugan magaalada Burco.
Nairobi eedeeda linkiidi markin koreytiyo oo ana ku hadalaw Arlaadi TV eedeedan ka dhawo waa meel lahaa adduunka daafeed, meel lahaa ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Meel lahaa Arlaadi TV nisyawna bulshada san ka shaqeyn eedeedan mahadsanyiin.
Ciid faylasan laa warteer Arlaadi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhair. Mayse gaaran salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, saaxiibaday si gaaran in salaamay hooyaday macaan Nuurta Xasan Bulle iyo saaxiibaday.
Daafaha caalamka iyo geega munaasabadan iide sida wiin waa swiinlanka dareemahayo caadooyinka muslimiintan gaarka eh iyo sunnooyinka geeg la fuliyo. Weliba ka mid ah in udaxii la gooray, lamada raqood salaadii la tukada, qoysaska la booqda, isla markaasna ismarxabeen iyo jacaylan in ismuujiye. Waa sunno soo jireen oo boqolaal iyo sannadaha jiran oo diinta Islaamka iyo kutubada lagu qoray. Maxamed Nuur Faransa, Hortel Karladi, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ka xambaliyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Awestimoyanin faahfaahiye.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo USA shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaanba ummadda muslimiinta uusan kambaliyay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo geeka maalintii koowaad. Walhayka Jamhuuriyadda uusa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed uusan rajay in Ilaahay iidin idiye bashbash iyo barwaaga kawada deersi, ummadana ka dulqaada dhibaatooyinka haysadan, wali inuusan ka baagay inay is afyaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ana nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan Allaha nagu gaarsiiye ayaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna Islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aada iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafa. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, Dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado. Dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo. Deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo. Taas waa intii duca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo, oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aada iyo aada muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo. Qodobka labaadna waxay tahay Ilaahay dadka xagga xuquuqda iyo xagga caqiidada iyo kulli waa ka siman yihiin, laakiin xagga hantida Ilaahay dadka kama simin, oo dadna waxyaraanta ayuu ku imtixaanay Ilaahay, dadna wax lahaanshaha ayuu ku imtixaanay. Kuwa wax la-aantu ay haysatana samir iyo dulqaad iyo allabariga inay badiyaana laga rabaa. Kuwa wax haystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahday dadka isticaanada ay u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeed oo wax haystow, walaalkaaga gacantiisa ay gaabatay wax u tar, deriskaaga eeg, ilmahaagu inta farxaan ilmaha deriskaaga farax la-aan yaanay ahaanin. Maanta ilmahaaga inay ciidaan, cunto macaan, cunto fiican cunaan, deriskaagana yaanu cunto la-aanin ama ilmihiisu aanay gaajaysnaanin. Ha loo gargaaro kuwa masaakiinta ah, ha loo gargaaro inta danyarta ah. Inta wax haysata ayaa arintaa ay ku tahay fariinteyda ay ku socotaa. Walaalayaal, aan iskaalmayno. Haddii aan dhulka isku kaalmayno ayaa Ilaahayna cirka naga soo, dhulka haddaan isugu naxariisano ayaa Ilaahayna cirka nooga soo naxariisanaya. Aan isu naxariisano, aan iskaalmaysano. Maantoo kale waa maalinta in lays xuso u baahan. Maalin kasta maantoo kale ma aha, maanta waa maalin gaara. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, ha leys cafiyo marka koowaad, marka labaadna ha leys kaalmeeyo, farxadda hala wada wadaago maalinta ciidda ah. Intaa kadib guud ahaan walaalayaal, dalkeennu duruufo aad iyo aad u adag ayuu muddo dheer kusoo jiray. Hadda wuxuu joogaa meel oo duruufihii ka soo baxayo, soo hinqanayo, oo dhinaca wanaagga iyo horumarka iyo deganaanshaha amniga xaggooda uu soo hinqanayo. Waxaan rabaa qoladan maxaanku irahdaa dhibaatada iyo culayska dalka ku wada ee dhallinyarada ee la marin habaabiyeyna waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay soo noqda, dadkiina iyo dalkiina u soo noqda. Dad kalena ma qabtaan, dal kalena ma qabtaan. Kuwa dalalkooda dambiilayaal ka ah oo joogi waayo ka soo cararay sabab ay dadkiina iyo dadkiina ku laayaan, dalkiina iyo dowladnimadiinana ay ku baabi'iyaan, sabab ha u noqonina, soo noqda. Gabalka khawaarijta wuu sii dhacayaa, mustaqbal ma jira xaggaa, dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jira ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan. Dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii ahlu sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam iyo naxariistii iyo dadnimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uu caamka ku ahaa naguna tarbiyey naguna toosiyey rasuulkeena suubana caleyhi salatu wasalaam ayaad usoo noqonaysaan ood raacaysaan. Dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin, wanaaggaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo laabta. Waxaan leeyahay intaa kadib dadka Soomaaliyeed dhammaan hala dhiirigeliyan dhalinyaradaas inay soo laabtaan, haloo caqli celiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay dhalinyarada cabsida la geliyey oo haddaad noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yiri, hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo. Laakiin dagaal haddii ay galaan oo dagaal lagu jibiyo, dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya. Laakiin ninkii soo noqday yiraahdo anigu waa soo noqday, dembigiisana waa la yara, dembigiisana waa la cafinaya. Ummadda hadduu cafis weydiisto, dowladduna nolol inuu helo way ka shaqaynaysaa leh. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan dhalinyarada iyo maxaanku irahda dadka maxaanku irahday u saaxiibka ah xikmada iyo caqliga, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed laba waxyaabood ha loogu dadaalo. Dadkeenu boogo badan oo la danqiyo ayay leeyihiin, yaan boogaha la danqinin. Dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqono. Kuwa beenta sheego, Waa u ducaynaynaa. Kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa. Kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo boqolaal shacab iyo geeka salaada ciidiyo ku tukadeen barxadda Hotel Jaziira. Ibraahim Cabdilaahi ayaa usuun warkunin faahfaahiya.
Meelba weylonka hambalyeene dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay roogaan.
Bilan oo Hotel Jazeera wayba la ku tukaday salaada Ciidul Adxa oo ay idwiinay, taasayto maalintii koowaad ee geeka kabalata guud ahaan bulshada muslimiinta iyo sigaara ummadda Soomaaliyeed, iyana geeka iyo ta maalin eedan weyn, waana maalintii koowaad ee ciidda geeka. Munaasabadaasaytii oo ku qayb galeen dad mas'uuliyiin iyo saasoo kale shacabka qaybo shishal duwan hanasayti oo markaasi goobroog hayeen, yana markaasayti hambalyo ciideed iyo indireen dhammaan ehelidii iyo saaxiibadii meel walba roogan. Waxaana ka mid ah dadweynagii markaasayti Arlaadi Media la hadalay yawaybayo sheegana sida tan.
Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Arlaadi. Waxaan halkan u soo fadhiistay munaasabadda Ciidul Adxa. Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, anagoo ah wasiirka hore waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna la taliyaha arrimaha dastuurka ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxaa. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Meelba weylanka hambalyeene dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay roogaan. Ciid mubaarak. Thank you.
Marka hore Arlaada ku dhow.
Waa dhowahay.
Hambalyada ciidda iyo sangargaas geegsan ciidaysaday.
Maasha Allah, si fiican u dhigeysanayaa, farxadda dareemoyaa. Maasha Allah, ciidan ciidda hore waxaa waaye ciidan aad u fiican. Dadkana dabaashaada waa waxaa waaye waa dadkana ujeednaa waxaa waaye eryaha la qaloyaa, farxad ay tahay ciidan.
Bilan ka hambaliyaas.
Waxaa halkan waxaan baleynayaa hooyaday macaan iyo dadka caalamka, dhammaan shacabka Soomaaliya. Waxaan hambali u dirayaa dadka kulli muslimka, waxaa ciid wanaagsan.
Ciidan iyo ciidii hore ada ahaan making shal duwan?
Wallahi wax badan waxaa isbeddel badan aan dareemayaa. Ciidda hore waxaa waaye waxaa ku iiday Walaweynaa ku iiday, ciidan Muqdisho ku iiday. Waxaa waa farxad aan caadayna dareemayaa. Masha Allah, masha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum min khayr. Way hambalyeeyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada ciidan ciideeda kale farxad, bashbash, barwaaqo, barwaare. Arlaadi TV waxa waaye TV aad qalbiga nooga yaallo waaye. Run ahaantii waxaan jeclahay maarata siday tabintooda iyo maarata ii sheeg muxuu ahaa ay u soo tabiyaan iyo fogaan arrinta ay noo keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed, ciidan ciideeda kale bashbash, barwaaqo, baraare meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Reer Baydhabo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhowaada.
Ibraahim Cabdulaahi Saag, raadiyaha telefishinka Arlaadi, Hotel Jazeera, beledka Muqdisho.
Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warqada hore warteelka Arlaadi sinkuguuladaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Bare sila dareesiyay Maxamed iyo dhinaca kaamira noo saacidayo. Intii warkun kulamada unuryadan kulmaana unoosku duwan walba sin tabaana duhur feela. Ciid mubaarak.